Golaha wasiirada oo halkan ila jooga oo uu hogaaminayo Injineer Canshuur, guddoomiyaha gobolka Banaadir, howlwadeennada ee Warta Nabadda iyo Boondheere iyo guud ahaan mas-uuliyiinta kale oo halkan joogta, waxaan ku salaamay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore Allah mahad iska leh oo suurtageliyey inaan maanta halka isugu nimaadno dhagax dhiggan, iyo waxaa mahad leh dhallinyarada soo qabanqaabisay oo uu hormood ka yahay guddoomiyaha Isxilqaan oo halka nala jooga, iyo guud ahaan howlwadeennada kale oo ka qayb gala maalin walbaba barnaamijkan ololahan Isxilqaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo ka qayb gasha oo ku bixisa maalkooda ay ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa. Fakarkan Isxilqaan wuxuu ka bilaawday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka, haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay, iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa. Macnaheedu waxa weeye waa ka kharash badan tahay, waxa weeye waa ka effort badan tahay, waa ka juhdi badan tahay, waana ka dulqaad badan tahay. Sidaas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba inaan u istaagno inaan dalkeena dib u soo dhisanno oo aan tusno caalamka Soomaali waxay ahaan jirtay iyo dalkan siduu u dhisnaa si ka wanaagsan inaan u dhisanno, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dadyahow Soomaaliyeed, ha sugin deeqaadane, dalkaaga kugu filane, duunyada badda iyo berriga Ilaah kugu deeqay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay walaal, waa run weeye.
Dadnimadaadii u noqo, dunidu ay kugu taqi.
Waa run weeye, waa sax weeye, waa run, maasha Allah. Dal walba dadkiisaa dhista, annagana dalkeena waa kan, dal kale ma lihin, annagaana dhisanayn insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidii hore lagu yaqaanay si ka qurux badanna annagaa u dhisanayn hadduu Ilaah yidhahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.